Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la la dhahay, warsan iyo weersan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Inta nagu cusub soo dhawaada, welcome. Ayaantan dadka cusub sooma dhaweynin, I don't know what's wrong, but sorry, yeah, raalli ahaada. Soo dhawaada saaxiibada aan u adeega mar walba channelka fadhido, adinkana maasha Allah isku soo noqod kalo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, fartiimo badanaa soo dirsateen. Inta rabta programka Dabiib iyo Dadaale, laakiin qof walba inaan gaariyo gooni ugu jawaabo ma awoodi karo. Okay, hadalkana waa haaf, hadal haafane meel dheer ma gaaro. Soo dhawaada. Ku nasadaan waa gabdhaha daneynaya inay ballan iga samaystaan. Okay, iska dhageysta intiina kale. Soo dhawaada, welcome. So programku waa private. Dabiib iyo Dadaal barnaamijkiisa waa private, laakiin dhiirigelintiisa intaa laga helaa. Ku nasta, maskaxda ka shaqaysiiya, danihiini waay, caafimaadkiini waay. Intaa hadalka kuu wado waxaa layihi runta dadka waa u roontahay, laakiin waa ka rooraan. Duqmaamuwaana waa kasoo dartay. Dadka qaar ay dhahaan hadalkaaga waa kulkulul yahay. Waxaa ka kulul haddii waayuhu socdo, hadhowna aad tidhaahda cakuya Soomaali, hal qof oo xataa runta sheegaa ma leh, ya hal qof oo dadka abaabulaya ma laha. Allah badiyo inta dadka dhiirigelido. Soo dhawaada, gambaradiina soo jiita. Hadday noqoto dhaqtar, hadday noqoto ehel, hadday noqoto saaxiib, hadday noqoto diris, hadday noqoto qaraabo, cid walba Ilaahay dhiirigelin kaaga soo qaado, ka qaado. Okay, wixii kaa anfaca weliba. I know runta dadku ma jeclo, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri runta dadka way roon tahay, laakiin way ka rooraan. So lecturekan saacadda iyo ku naso insha Allah. Waa sharuudaha Dabiib iyo Dadaal, qaas ahaan walaalaha isku diyaarinaya owlaadda Ilaahay baa bixiye. Wadada loo maraa waryaala. Soo dhawaada, warsan iyo weersan. Barnaamijkan horta waxaa ka faa'iidaystay walaalaha usoo qalab qaatay inay barnaamijkan maalaan. Yes, dadka soo raadinayo qaarkood iskuma tootoosno, weligood islama tacaalin, daqli iyo qarash iyo waqti iyo juhdi iyo naftooda may gelinin. Yes, annaga dhanaa ka siman, waa cunaa, waa cabnaa, dan adduunyoo dhanna waa rabnaa, laakiin saas ma ahaya. Soo dhawaada, biyo qaboob oo nafaqa leh oo qudaaro iyo waxle yaah soo qaata, fariista, nasta. Barnaamijkan isbeddel culus culus culusa usoo socdo, muddo dheerna wuu isu soo bedbedelaya. Haddana programkan si aad u adago isku bedeli doonaa. Waxyaabaha iska bedelaa waxaa kamid ah, insha Allah sidaa rajeynayno, dadka uunan anficin inaan runta u sheego oon dhaho ma ku anfaco, iga raali aho, ma kula shaqey karo. Waxaa iga xanaaqiyaa inaad isla shaqayso, inaad isku dadaasho, inaad wax fahanto, inaad facaa gaarto, inaad guusha gaarto, waa kula jeclahay ya. Laakiin gudaha programka qof walba ma anfacayo, wuxuunan anfici doonin qofaan aaladaba ka adeegan, ma ku anfacayo, because mar walboon cashir keeno waa cashir isla markaas ay gabdhuhu gadan karaan ama nafaqo ay gadan karaan. Basically waxaasi waxaas waxaasi waxaas u roon yahay yey, waa lagu yaacaa, waa la gadanaa, berri waaba la bilaabaaba, minidkoo Amazon keeno waa lagu dhaqaaqaa, kab iyo karin waxaan kuugu adeegaba. So programka waa wax isla markaas intaad ku dhaqaaqdo haddana isticmaalkiisa bilaabi karta. Yow anfacaa? Dadka ka adeegta aaladda oo howl fududeyn rabo. Markaa idin dhaho cashir bixin waaye, dadka inta badan waxay u maleeyaan qoraal meel laga akhristo iyo waanooyin special oo meel laga dhageysto. Dadka waxay cunayeen, waxay cabaayeen ayaa la baraa waanada intay soo fariistaan gabdhaha. Okay, laakiin xagga dheeftiyaa taalo, dheeftina waxaa lagu baraa waxay u roon tahay. Ase ugxaantaada daciife, nafaqadaani nafaqadaana u roonaa lagu dhahay, waatanaa qoraal ahaan hortaada taalo, dhegeysi ahaan dhegeyso, ciwaankaa ku gada leed hoo lacagtaada haddaynan ku ciilaynin. Ani adeegaa ahay, Maahmaha dhana anigoo kale ku baxday, maasha Allah. Waxaa la yidhi adeeg ma cabsadee ninkiisa cabsado. Waatanaa hoo haddii lagu dhaho orodoo suuqa ka doono, online dabcan ka doono, ku dhufa le waa ku dhufo. Haddaa ku dhufatid lacagta bangigaaga ka boodee gurigaagaa la keenaa. Levelkaas haddaadan gaarsiisanayn kuma anfaca programka. Okay, levelka ku dhufee ku dhaqaaq haddaadan gaarsiisanayn, then dabiibka ma ku anfaco. Adeega guud leh u fariiso. Adeega guud naftirkiisa aaladda ka doono waa, laakiin cashir bixinta waa total private. Waxaa kaloo ka haray wadamada qaar oo dadka joogo aaladda ka adeeganin, iyo hadday ka adeegtaan gabdhaha gagabanayo lacag ogoleyn. Ilaa wixii waa nafaqo ah adig gadanaysid oo lafahaaga u gadanaysid. Okay, ani booking-ka la quseeyo, minute-kaa booking-ka baxsato ardayaa taa xagga fariiso. Muxuu isku bedeloyaa marka hadda? Hadda cashiraa u socda gabdhaha, insha Allah intuu Ilaahay iga soo qaado hiddi hoobaleyda noo bilaabanaysa si fiican insha Allah. Wuxuu isku bedelayaa qaado dhaqaaq, keligaa ha isdabaraysid. Okay, systemka dhanaa lagula saxaa, hortaada oo baxee howl fududeyn meeshii ugu dambeysay ayaa loo diyaarinaa. Okay, haddaad maanta kan gadanaysid, haddaad berri kan gadanaysid, haddaad kumanaankaa gadanaysid, haddaada gadanay, aday kuu taala, albaabkaaga lee soo xirani. Badda meeshaa ka cabsiday tiri Soomaali dhanaan waaye, laakiin qofkii waa inuu micnihii fahmi karo. So dad badan way ka harayaan, dantoodaana reebayso, ayagoo ku faraxsanna waa la jeclaa lahaa inay ka haraan. Yes, dad badanaa hanqaltaaga oo dhaho dabiibkaan rabaa, dabiibkaan rabaa, waxaasaa jiro, waxaasaa jiro. Dabiibka haddaadan usoo jeesan, usoo tafaxaydan, u dhaqaalo uruursan, dhinac walba aadan ready ka ahayn, Qur-aanka Ilaahay ka bilow, dhakhtar iyo hubsiina halaala siistaa ku xiji, daryeelkii oo aad u hagarbixaysid. Qofaan naftiisa u hagarbixaynin maba quseeyaba. Limit la-aan yaa xad la-aan, jacaylka naftaada ku socdo xad la-aan. Wixii la waraabiyo waa nuuraa. Inaa is waraabisid waa muhiim. So dhinacyo badanna ka fiiriya. So dadka dabiibka galaya naftirkooda dhiirigelintaan muddo inay dhageystaan, aniga waxay ga fahansan yihiin, Ilaahay idinkiisa dantooda wax ka fahansan yihiin. Wixii kuu muhiima gambarkaaga u jiido, waxaa muhiim kuu ahayn ka leexo, lor ma jiro. Maanta hadduu waqtiga ku haayo, wax walba waa kuu muhiim. Sir haween lama salgaaro, waa inaad danahaaga u saldhigataa. Waxa layskala tacaalana hadda intaan saacadan iyo waxa la jiro oon kuu lagjaraynayo laguma soo koobi karo. Haddii lagu koobi karo, miya intaasoo kun oo video gidaarkan la saari lahaa YouTube? Waa may. Video walba markaa furtana dan unbaa laga hadlayaa. So wixii waa ha socoto 10kii sano oo cimrigaaga ha layidhi, hal sanoo dabiibaa la rabaa oo weliba Ilaahay idankiisa insha Allah aad isku hagar baxdo. Saas qofku hadduunan u fikiraynin meel dheer magaaraya, lacag yay kaa bixin. Bariiskaagii baastadaada iska cun. Yes, dabcan waa kugu dhiirigelin lahaa, fikrad fiican raadso, Qur-aanka Ilaahay raadso. Yes, laakiin haddaadan isku hagar bixaynin, let it go. Ganuunacaada maaragta ma aqaani, ma fahmin. Hadda heer waxaan taaganahay dadka aan waxba aqrinin inaan dhaho iska daa dabiibka, because gabadha akhrisa karto ani maba ii baahnabo. Anna inaadan ii baahan ood iga kaaftoontaan rabaa. Haddaan ku siiyo 10,000 oo nafaqo on ku dhaho dhex dabaalo, ilaa waad aragteen listiga dheer oo markaad soo raajicsaan programka qolalka qol walba waxaa laga yaabaa 3000 oo nafaqo inay taalo ama ka badan. Aniga ma intaasoo dhan ku daba soconaa? Kan waxaana la dhahaa, kan waxaana la dhahaa, kan waxaana la dhahaa, ma maanta oo dhan ku dhihi karaa? Kor alle waa kaaga soo adeegi karaa, laakiin haddana ma kuu sii kala dhigdhigay. Haddaa luuqadda taqaanid ma ii baahnid. Haddaa luuqadda aqoonin oo luuqad kale taqaanid oodan bedelo karin, then maxaa kuu samey karaa ani? Adaa hormoonkaagii howl ka taallaa, caafimaadkaagii howl ka yaalaa, dadaal wato, guul raba inaa gaartid, Ilaahay ha kula garab gale, laakiin yaa ku wadwadi karo? Isweydii. Aniga waa ku comfort garayn karaa ama waa ku dhiirigeli karaa haddaan dhaho inta iga dhagayso, laakiin dheefta markii la raad raacayo Adaa lagaa rabaa inaad raadraadid. So waxaa soo galaya qadka dad aanan dhihi karin xataa ama waanay saasay saasay waxu jiraan, da-deeda intaas waaye, dhakhtar waanu tegey, arrimuhu halkaasay sii marayaan, diyaaraan ahay, ballanaan rabaa, waa la wactamaa leh, maba iga qabanayso telefoonka qarararararaf. Abaayoy, 2000 oo qofoodoo hal maalin qadka soo gashay yaan la hadli karaa? So intaan ka sheegay oon ka sheegay oon ka sheegay oon dhahay waa joojiyey. Halo, mii maqlaysaa? Fartiin iska reeb, anaa kuu soo jawaabay. Fartiintii marka maxaa waa? Assalaamu calaykum. Amiin, maanta hadday dadka dhan wada assalaamu calaykum qoraan, oy haddana dadka qaarkood way qaraaraan, way af xumaanaan, way dhidhibsanaan. So qof allaala qofkii qoraal soo diray waa block-gaa. Stop, because ma isfahmi karnaba. Aniga baahidaada ma sheeganin. Waxaa laga yaabaa gabar inay 5 daqiiqa ka hadlaysay baahideeda, magaceedana sheegin, ballanaan rabaana dhihin, hadhowna waa isugay ii jawaab, ii jawaab. Waa joojiyey. Haddaa ballan rabtidna waa inaad tiraa ani ballanaa rabaa, ardada inaan ka mid noqdaan rabaa, waa isku soo jeestay, qoryo nool nool haddii caafimaadkayga ku jirto oo lay baro waa doonanaa. Faceysoo ma cunaan haa, adduunka sow maanta lagulama tacaalo hormoon iyo howlihiisa haa, dan ani hormoon iyo howlihiisa u socdaa, halay caawiyo, dabiibkayga waa ku quusanaa. Waa nasiibkaaga Ilaahay baa garanaya. Gabdhaha Ilaahay wax siiye, Ilaahaa siiye, laakiin wadaday u mareen Allah u fududeeye, waa dhacdhaceen, waa kufkufeen. Do you think inuu qof Soomaaliyeed cunto Soomaali easy uga tagaa? Wareegii waaba tiris easy uga tagaa? Dhafar iyo aroosii meel la aaday iyo wixii la fiirsadaba lagu dhafri jiray easy looga tagaa? Dadaa musalsal ka tegay, musalsal 10 sano ay la socdeenay ka tageen. Madba mid uu dhiibaa, marba mid uu dhiibaa, reer musalsalay ahaayeen. Hadda ma maqlaan musalsal, ma yaqaanaan. Okay, marka haddaa leedahay waxaas ma samayn karo, waa ka xishoonaa, waxaas ma cuni karo, ma jecli, ma tanasulayi, waayo calaacalehe. Dhakhtaradaba waxay warka usoo koobeen oo waxba laguma qaban kara laguu leeyahay. Waxaas dan adduunyaha kula xiriiro oo dhaqaalahaaga, waqtigaaga, isku ogolaashadaada, ducadaada, daryeelkaaga, daba socodkaaga, jadwalkaaga inaadan ka tanasulaynaa la ogyahay. Saas aawadeeda waxaa lagu yiri waxba kuuma qaban karno. Buro maa jirto? Haa. Qalliin diyaar ma u tahay? Hadday soo laba noqoto, sow way soo laba noqotaa. Kuma dhahayo bariisii baaste iska dhaaf, qalliinna dalaqaan ku siinaa. Why not? Ishaadaan ka arkay inaadan adigu isku soo jeedin. Halkaas waa marka halkaa iska fahmi weyne. Isbedelaa loo baahan yahay. Gabaraan diyaaro ahayna anigu shuqul kuma lihi. Waa idiin sheega 80% anigu ajnabiyaan aaday. You know why? Ajnabi waa diyaar, waa guide me, i hogaami, I'm ready. Soomaali laakiin may assalaamu calaykum taxataa dad islaama waay, waa ku qasban yihiin inay ii qoraane. Haddayna ku qasbanayn, maamuwaana miyaa layga bilaabaa? Nambarkaa iska jeegaraynaya, adiga yaa waaye? You contact me and I'm going to tell you who I am. Adaa ila soo xiriira, anaa isku kaa sheegaa miya? I don't know soo u shaqeeya sheekadaas. Marka gabdhaha channelka fadhiyo oo igaga xanaaqsan, marka luuqa laguu soo galo macaamilkaaga ma fiicno, mama aniga maaha. Meel walboo tagtidna dabeecad macaan inaad la tagtid waaye. Gabar ila soo xiriirtay oo diyaara oo programka fahantay, mobile labaad soo gadatay, Amazon ka adeegato, shaqaysato, barasho rabto, aqoon rabto, unbaan anigu nafaqa bari karaa. Taasaana u jawaabaa, taasaana dhaqsi i hesho. Reer meeraysi, I'm so sorry, inaan layla soo xiriirinaa la qaatay, sababtoo disappointed aan noqonay, waa niyad jabe. Waayo inaa adiga wax qabsato waa ani shaqadayda. Okay, ani gurigaaga intaa imaado maraq ma karinay, oo caano nafaqle ma karinay, oo fitamiin ma isugu kaada duwaayey, oo cun kuma dhahay, oo waqtiga la cuno nafaqada kuma kicinay, oo sancada qaybta hoose ka socoto qof walba danihiisa Ilaahay oo Ilaahay oo Ilaahay u dhaha. Aniga maanta oo dhan gambaleel ma ku ii ku xasuusinayso. Abaayo, far kaligeed fool ma dhaqdo, waa inaa wax qaban kartaa. Dabiib ha soo raadinina gabdhaha maasha Allah banaanka ka taaganoo gadaal oo dega. Intiina aan maanta dantooda aad muhiim ugu ahayn iska dhaafa, ha igu eedeynina haddaadan adiga xusulka soo duubanin.
Okay, waa inaad rucleysaa, waayo waxaan waa danahaagii. Haddaad rabto meel kale ka fiiri, qof kaloo saan oo kale dadka kala shaqeeya danahooda raadi, bilaa qofkaas inaa fahantid qaabkuu kuula dhaqmo, maybe inaa qaabkaas fahantid. Laakiin aniga qaabkan dadka ula shaqeeya waxay tahay qofka inuu isi soo saaro. Okay, qofaa ila soo xiriiri, wuxuu leeyahay, "Qiimaha ii sheeg nafaqooyinkayga." Bal waxaad cunaysid oo maalin walba cunaysid oo wiig walba cunaysid oo bil walba cunaysid oo sanad walba lagaa raba inaad cuntid, miyaan qiimihiisa xisaabi karaa? Halkaas maxaan ka qiyaasanaa inaan waxba lagu fahansiin karin? Gadaalaan kaaga degaa. Haddaad suuqa gasho, dad dhife ah hal shay u galo inta soo qaata ka baxo. Dumar haddaan nahay, 10 shay oo naloo dirsanaan soo qaadna, ilaa gurigaa looga baahan yahay. Imagine marka dabiibkii oo kumanaan ah, afka waxaa ka taruurixinaya caado mahayooy, dhalo dhalo mahayooy, dareen mahayooy, burooyinaa haystaaye, hebeloobaa jirtooy, hormoonkia iga qalqalsanay, da'wa ay haysaa. Daryeelkiin waxaa leedahay meeqo waaye? So that means there's a money problem, soma? Yes, mar mar way iska jirtaa qof iska aqool xun oo lacag haysta laakiin ogoleyn ama qaaliba rabin ama, I mean, rabinba inay lacag ka baxdo, way jirtaa. Laakiin sometimes hadduu dhaqaale jirin, waxaa haysata adiga cun. Bambeelmadaada miiro, spinachkaaga soo gado, digirahaaga soo gado, qur-aankaaga isi saar. Labada shilin oo dabiibka u quurin ama nafaqadaada u quurin, iska dhaaf, adi cun. Marba wax soo dhigo, marba wax soo dhigo. Laga yaaba Ilaahay idankiisa, insha Allah, Allaha ku yeelay intaasba inaad dawadaada ku heshid. Waana kula jeclahay, because maxay tiri Soomaali? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. At least adiga dhuunta geli, waa qance soo maa? Dhiirigelintaana la soco. Waxa kaloo u hanqaltaagaysid waxaadan ogeyn kuma damqaan, maba arkaysid. Maxaa u hanqaltaagay? Caad iska dhig. Magaaladaa ku nooshaa, jaamacadaa ku yaallo, tacliin aan caadi ahaynaa laga yaaba in lagu barto. Adi ma taqaanid heerkay gaarayaan, daqligay berri ku shaqey doonaan. Xanuun kuguma hayso, wadadoodana ma adan marin. Weligoodba ha aadaan, maxaa kaa galay? Adna intaa ka bixi, ayagana intay ka baxayaan. Qofaa abuul yar degan, qofna daaroo degan yahay. Haye, qofaa lugeynayo busta indhaha uga dhaceysaa, qofna gaari cadow dariiqa ku maraa. Qofaa quutulyoonka u goynaa, qofna milyaneer waa magaaladuna kula dangiigaa. Lifeka Ilaaha saas ugu talagalay. Haddaad dadaalaysid laakiin waa raadi kartaa. Dadaalaa maxay tiri Soomaali? Allah sahlee gaaraa. Marka dabiibka uma ogoli qofaan waxba la fahansiin karin inuu soo raadiyo, sababtoo ah waxna ma faa'iidaysid. Waayo dadka qaarkood weligood waxba iskuma ogolaanin. Waxay fahansan yihiin dharka la gato, biilasha yaroo la bixiyo, cunada yaroo la cuno, danahoodan caadigaa, simple lifeka ah. Then stay in simple life, because haddaad tiraahdo waxaan rabaa inaan adduunka la jaan qaado, Amazonkin aadan waxba kasoo dhacsan karin, then aniga maxaan sameynaa? Beriyaa ganuunaceehe. Telefoonka dadka kama qabanaysid. Haddaan kula shaqeey xataa ma qaban karo. Haddaan kula shaqeey xataa hal maraan wada hadlaynaa, halkii maraa xataa la sugoyaa. Gabdhaha qaar way isugayaan, bil dhanay isugayaan, weli fursad aan kula hadlo ma helin. Taas waan programka rabaa inaan one hourkiisa ku celiyo oo one hourkaaga ku sii kabacdina aa baxdid, because dadka qaar isugaba ma kasaayaan, ma isugi karaanbo. Geela geela garoorka ka keen. Waxaana laga yaabaabo cashar bixin inaan dhowr sano soo celinin, sababta oo ah in lay sugto dadaa dhararaayo. So saacadaada haddaa qaadato, nafaqadaada qaadato, keydkaada qaadato, albaabka ka baxda, isku daa ma leh. I'm happy and you happy, because ajnabiga saasaan kula shaqeeyaa and it's all good, no one complain ever. Wixii dhan waa kuwaana isdabar. Okay, haddaa ku qaboobaysid, qarey waa laguu saaray, qareeyaan rig kuu siinaa, kumanaan nafaqa qaadanay. Laakiin waxba kama qaadi kartid haddaadan waxba akhrinin. Haddaadan waxba akhri karin, waad iska dhaafi kartaa, gurigaagaa fadhi kartaa. Maxaa saas u yeelay haddaad tirahdidni, dan saan yeelaahe, anigana I need a life, I have a life. Hurdaan rabaa, farxadaan rabaa, wareegii waaba tirisaan rabaa, okay, safaraan rabaa. Ilaahay idankiisa waxbaan u baahanahay, xataa eedda inay iga yaraataan rabaa. Qof ballan rabo oo aan iisoo gudbi karinaa jiro. Waayo maanta fiiri, waa soo gashay qadki, waa kuwaana nambarada leega helo hortaada yaalaan, waa iisoo gashay. Hadaas beridaa ballan u tahay.
700 qofaa kaasoo daba wareegtay, 700 qofood hoostoodaa fariisatay, ma ku arki kari. Haddana waa soo gashay, isla markiiba 50 qofood haddana imaatay, because dadku waa isdaba socdaan. Video walba qofkii dhageysto waa ila soo xiriiri karaa, dadku waa xor. 10,000 oo video ku dhawaad markii laga soo dhex baxo, sometimes 6 biloodaa lay raadinaya, ma la heli karo. 2 sani baraa lay raadinaya, ma la heli karo. Taas waan qadad badan idiin siiyaa, bal kan haddaa iska weyna kan saa usoo gashid. Laakiin marnaba anaan kuu soo jawaabaynin hadduu warkaaga waadaxnayn. Inteen geynaa maanta 600 oo qofood oo ku dulmeereysanaysa waxaasaa iga siiya, maxaan yeelaa anoo YouTube-ka idiin dhoobay? No, YouTube-kan ku naso, ballanta brograamadiisa ee nambaradiisan u daaya. Kheyr Allah idin siiyo. Nambarkii freega ahaa, I promise, December meesha lagu gaaro waa idiin sameynaa. Reer Abu Free, nambarkii freega ahaa waa idiin sameynaa. Ilaahay hadduu nabad nagu gaarsiiyo, YouTube aana soo dhex dhigaa. Okay, halkaas qoraalle iga daa, wicidna iga daa, fartiintaada dhigo, inta ugu horeysana waa usoo jawaabaa, ballan waa. Okay, maxaa kusoo haray? Dadka oo dabiibka rabo, dan muhiima leh dabiibka usoo doon, waxaa muhiim ahayn iska dhaaf. Okay, dhakhtarkaaga iyo gymkaaga iyo multivitaminkaaga iyo qudaarahaaga iyo ku ekow. Dhiirigelintana waatanaa, dantaada u kac. Waxa muhiimka iyo dhakhtarku soo bursaday iyo cillado aad u adag iyo waxaasne u tafaxeydoo naftaada wax u ogolow. Markaa ii warramaysiin, mararka qaar waxaa dhahdeen 50,000 iiga baxday intaa isla tacaalaya. 6 bilood, 7 bilood aan gurigeyga ka maqnaa oon waddan ku maqnaa aan dhakhtarka doontay. Adoo gurigaaga adduunyo joogo, dhiirigelintaada dhegeyso, dheeftaada gado, naftaada jahliga ka bixi oo nafaqadaada baro. Okay, isla tacaalka Allaha kuu sahlo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Waayo Allaha sahlee, haddii adiga niyadaadu dejisan tahay, taladana aa Ilaahay u daysid, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, nafaqadaada aa dhig isku siisid, Ilaahayna aad talada siisid, then waa la qaboobaa waana la qeyraa insha Allah. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cunta Soomaalina Allele aa cawda u jartid, kos faa'iida ma laha. Way macaan tahay, laakiin faa'iida male. Isla tacaal wanaagsan. Okay, waxaan usoo jeesanaa gabdhaha cilad ka cabanayo, ciladaha gabdhaha i dhegeysto, cashar bixinta rabo, ciladaha ada adag haysto. Haddaad thyroid haysatid, haddaa haysatid high prolactin, caanaha naasaha ku kacsan yihiin, hadduu FSH kaaga kacsan yahay, AMH kaaga loo yahay, levelada hormoonaadkaada dhaqasan yihiin, ugxaantu daciif tahay, tubooyinka ku xiran yihiin, raximka burooyin haysto kala nooc nooc, scar tissue, endometriosis, polyps, fibroid, you name it, wixii qaldan oo dhan saasuu qor. Markaa istiraa waxaa ma riixi kartid, caadadiina waatana ciladaa ka taagan, abay lacagtaada, shilinkaada, gooskaada u ogolow. Haddaa intaas baqiishay, then what? Maxaa la qaban karaa? Maxaa la qaban karaa? Multivitamin 11 shilin joogo lacagta Ingiriiska, doolarkana ma aqaan intuu joogo, 14 iyo 15 wuxuu joogo ma aqaan, ayaa lagu leeyahay xalaan ku raadinaa. Waa lagu heli karaa, believe me, waa lagu heli karaa hadduu Allana kuu qadaro, da'dana kuu hiilinayso, cilad guudna ayna jirin. Anaa kamida dadkii qaatoon soo celinin oo hore bishaas uur ka qaaday, waana idinkaga sheekeeyey, YouTube-kan waa soo dhigay. Pregnacare waa Pregnacare, 20 shilin ma dhamo, laakiin waa inay da'da kuu hiilisaa, caafimaadka guudna saxsan yahay, caadaduna saxsan tahay. Waa iska qaadata just kaalmaati. Hadduu Ilaahay kugu siiyo khayr, haddaadan wax lagu helin, don't waste your time. Buqaylka laba maroo khasaaraha la dhahay. Indii markaa aadaysid $100 maa loo qaataa? $100 ma macal diyaaradaadii, macal tare, maxaan ku rahdaa, hoteelkaagii, dadkii warka kuu fasirayay, translatekaagii, daawooyinkaagii, dhakhtarkaagii, intaad joogi doontid, ma $100 kugu filneed? Shilinkaas dhuuntaada u ogolow. Haddaad tagto lagu yiraa ugxaan dhan ma lihid, ama waa daciif ama waa damage, chromosomekoodaaba qaldamay, qaracan meel isku laab, muxuu kuu keenaa calaacal? Calaacal ceymadiisa bal sheeg. Lacag ma kaa soo baxday?
Mase makaa soo bixin? Su-aalo badan ay weydiisaan: see ciladahaas looga baxaa? Abaay, daryeel, daryeel weliba la daba soconaayo, la laasimana, iyo waraysi dhakhtar oo aa ka bogatay. Hubsiino halaa la siistaa. Noo hagar baxee, wax fiican sheegey, gunida u dambeysa noo furay. I'm ready, I'm here, waa ikanaa. Waraysiga iska adkee, dhakhtarka waraysigiisa iska adkee. Da-daadana ha ka dhuumanin. Adoo 40-ka dhaafay ha biteen garaynin ama ha iska dhigin inaad jirto 23, 24. Da socotay, abaay. Dayacane waxaa keenay hormoonkii isdaba maray. Waa kana jadwalka ugu fiican oo lagaa raba inuu kuu saxan yahay. Okay, FSH kaaga, LH kaaga, maxaan ku rahdaa, TSH kaaga, waa thyroidkaaga, kulli AMH kaaga, kulligood waa inay saxan yihiin. Estrogenkaaga kulli waa inuu saxan yahay. Okay, leveladan hadday kaa qaldan yihiin, ugxaan ma kori karo jirkaaga, caado fiican ma helayo jirkaaga. So let's say tubooyinkii baaba xiran. Hadday xataa levelada kuu saxan yihiin, ugxaan fiican haysato, wadadii loo maraa war yaalaa, dhuumankii makaankaa xiran. So what you gonna do? Blockage ka jiro, waa in unblock laga dhigaa, soma? Qaliin maa maree? Haddii xataa la buufiyo, waa xirmaan haddana ilaa jirka iskiis isku nadiifiyo. Waa arkayseen wasaqdii soo daadanaysa, soo maa? Xarig camal, pencil pencil u dheeraa, qalinka wax lagu qoro camal u dheerdheeraa. YouTube-ka la yaalaa. Mar kale inaa idiin soo geliyana insha Allah waa rajeynaa. Exactly gabadhaas sida uga soo baxa oo wallaahi yo bilaahi xidid camal u dheer yahay. Waa jeclaan lahaa inaan clipkan kusoo dhex daro, but I can't. Okay, so mar kale idiinka soo geli doona insha Allah. Labadeeda tubo si nadiif ay waahanayaan. Awalna waxaa la yidhi waxba kama qaban karno, IVF basaa tahay. Okay, IVF maba diidanaba, waana u qalab aruursatay, laakiin ciladaa jirto. Gabdhaha qaar waxaa la yidhi burobiyoodaa kugu taalo. Burobiyadosay u taalaa? Afka markii laga sheega is look easy. Waa exactly like that. Burobiyood waa fluid containing ovaries. Waxaa ka buuxa biyo. Ugxaantaadii dhammeed ood ilmaha ku dhali lahayd baa biyo ka buuxan. Guriga aa ku nooshahay hadduu biyo ka buuxsamo, ma ku noolaa kartaa? Okay, haddaa meel laga neefsada lahayn ilaa meesha malka oo biyo tago, definitely waa ku dhex dhimanaysa. So burobiyoodna waa like that. Biyahaas waa inay daataan. Jirku waa inuu shuuqiyo sida biyo ku galay, maaragtay, inta biyo wax kulul kugu daateen ama shaax iyo wax biyo meesha gasho, waa inay daadato. There you go. Dhiigga caadadaa layidhi gabdhaha qaar wuu kaa tegey, in fact waa kugu baaqday. Wuxuu tagaa 60-ka markii loo sii dhadhawaado, 55 sano iyo wixii ka dambeeyo. Yaas, waa tagaa. Jirkaaba give up sameeyaba, biological timekii baaba ku haysata markaas. So adigoo dhowr iyo 30 ama dhowr iyo 40-na baa lagu yidhi waaba kaa tegey. Kaama tegina, suspended ku dhacay. Okay, nafaqaa loo baahan yahay, wax soo celiya tabartiyaa loo baahan yahay, cunno fiican, dawo fiican, quraan laasiman, farxad, kalsooni. Mideeda kale, hal mar dawadii gada ma aha. Quraacdii intaanaa la cunaa, qadadii intaanoo kalaa la cunaa, cashadii intaanoo kalaa la cunaa. Sababta loo cunaa waxay tahay ciladahaagaa badan. Adoo ku faraxsan waa inaa ismaaraydaa, waa inaa ismaamuustaa. Haddaadan ismaamuusi karin ooda ismaarey karin, ee muslimka maa lagu dhibahaya calaacal. Dhakhtarkaba wuxuu kuu diidaa dawo waxtar leh oo dabiiciya inaadan gada karin baa loo jeedaa. Dhabankaaguna ma dhalaalayo, aad ina u durugsan tahaa la dareeme. Waqtigana inuu ku haayo. Waqtiga dumarkana waa qaali. Dad badanaa isbuqaylo, laakiin maalin la baroorto cakuya haddaan wax ogolaan lahaa. Socod ma ogolin, hurdo ma ogolin, cunno fiican ma ogolin, dawo fiican ma ogolin, hadal macaan ma ogolin, farxad ma ogolin, duca ma ogolin, cayili caato oon saxna ma ogolin. Ugxaansay ku korinaya marka. Waqtigana waa kana waa ku hayaa. Hadday daciiftay, dane u daciiftay, sooma nafaqa daray la daciiftay. Waayo badanaa soo nooleed, jirkiyaa daxalaystay, caafimaadaan jirin, cudur caloolow ka bilow maayo ku tiri Soomaali. Caadada waa joogsanee, waqtigay leedahay laba jooraba. Howl degdegna waa ku dhacaa, si premature ah ama howl degdeg ah ayaa howlgab ugu dhacaa.
Waayo jirkii baan boqomanayn, nafaqo fiicanaan la haysan iyo wax nadiifiyo ayaan la haysan. Dhiryowga qaarkood waad aragteen gudaha dabiibka intiina memberka ka ah. Soomaali ma beerato, mana taqaano, mana cunto, mana isticmaasho, mana ka ganacsato. Adiga iyo nafaqadaas haddaadan hadda adduun weynaha tubo ka taaganin, ilii dhaga isku tihiin. Halna maaha, labana maaha, waa kumanaan. Xataa hal nafaqa haddii taa waa la dhihi karaa hal nafaqa lee waaye, ma naqaano. Ciladaha lala ordaayana maxaa waaye? Endometriosis waa ciladaha ugu adag oo infertilityga keeno oo dhaqaatiirtuna gacmaha ka taagteen. Waayo liningka makaanka dhanaa daxalaysan. Okay? Waa adigoo dharka sida loo gashto gidis gidis u gashan, dhinaca kaleba dhinacii hoos maraya kor imaaday camal waa. Meesha gudaha laga caadoonaya caadadaada banaankay ku faafee. Si qaldanoo riximku infection u haayaa. Wax hadda hal nabaroo sida buraahoo lasoo goynaa ma aha. Waa system ku firaashan. Sida maarata busbuska oo kale oo korka uga soo baxo fax roobsugow camal korka dhan. Gabdhahaas marka waa inay mooralka dejiyaan, isku roon bilaabaan insha Allah, inay naftooda u nasteexayaan, cunnada iska bedelaan, nafaqa fiican qaataan, dhiigooda nadiifiyaan, calooshooda nadiifiyaan, nafaqa fiican oo tabar siiso riximkooda ay helaan, balansigooda saxaan, muddana u sabraan daryeelkooda. Maaha hal dhaloo kaniini oo lagu xalinayo caafimaad darradii endometriosis aheedoo dhan. Waa inaad dhir dhex gashaa oo nafaqo dhex gashaa ood wax walba iskugu roonaataa. Qofka loo rooroon yahay maarata in wax loo buuxbuuxiyo saasoo kale. Biriq biriq iyo biidha biidha iyo waa rabaa ma rabi iyo cagwareejis iyo buqayl buqayl iyo waxaa ma gasho. La-go waaye limad la'aan cirka ama mitri kartaa. Saasoo kale waa inaad daryeel u raadsataa. Duca dabadeed Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Marka halkaanay soo fariisanaan gabdhihii, khayr Allah sii intaa hadda iga maqlaysin, qaybta hoosaan ka hadlayaa. Gabdhihii da'aa hayso danna waa u buuxdaa, waxna ma ogolo. Maxaa laguu qaban karaa marka? Nothing. Halkaana marka waxaa la leeyahay dadka inaa block saarto maa u sheegtid. YouTube-ka haddaa idiin sheegaa, dadka waa blockaa. Qofkaan hore isku wadin aniguna waa ka tagaa, because anaa ku dhex dhimanaya dadka, anaa ku dhex xiiqa. Adigu inaa hore isku wadaa. Okay? Midda kale waa in wax lagu fahansiin karaa. Midda kale waa inaad wax isku ogoshahay. Waqti lacag keligeed maaha. Sometimes wax free yahaa jiro. YouTube-ka hadda markaa lecture dhegaysanaysid nusa saaca ama saacada inaad ogolaataad ku dhegaysatay, inaad ogolaataad ku dhammaysatay. Saasoo kale waa waxyaabaha freega ah. Gabadha aan la shaqeeyana way isticmaashaa, adoon kula shaqeynina waa kula rabaa. Haddaad marka freegaas xataa aad badsato, laga yaaba dabiibkaagaba halkaasuu yaalaa. Hal fiidiyo oo aan ku leeyahay ha ducaysanin ma aragta, ama ducayse aan kaa iloobay ma aragta. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Dadku ma aha dad bisil oo baariyiin oo wax ogol maaha. Waxyaabaha qaarkood ama waxa ugu fiicanba dabiibka waa ducada. Okay? Ducadana waa soo duxdaa. Midda kale sadaqada. Tii wad iyo geeri furata Allah ka dhiga muraadyadaada inuu Ilaahay kuu sahlo. Sadaqa la bax. Sadaqa markaa maqashana xoolo aad bixida leh ma wada aha. Ani hadda waa kuu lagjareynayaa. Wax khayr laan kula niyeystay. Ilaahana jasadeeda ka sugayaa. Sometimes waxa aan kuu niyeysana laga yaaba inay ubad tahay, guur tahay, cimri dheer, cibaado, farxad, baarinimo, wanaag, xabiib, qalbi saliim. Waxba kuuma diidani. Allah kuugu deeqo wax walba. Muraadkaa leedahay oo dhan Allah kuu sahlo ilaa aakhiradaada. Meel khayrle Allah ku geeyo adduunyo iyo aakhiraba. Cadowgana Allah kaa qabto. Micnahana Allah ku garadsiiyo. Bal qof dhanoo dhakhtar hor fadhiyo oo wuxuu sheegaba aqoon ka waran. Hadalkii kala luminaya ka waran. Balaan ku soconin ka waran. Baahidiisa garanaynin ka waran. Qofkaan baqanaa layidhi waa loo baqdaa. Qofkaan baqan waa loo baqdaa. Waxyaabaha qaarkood oo laga baqanaya waxay tahay shalaytada. Inaa adiga iska cag wareejido, waqtiga kugu tago, maalin aadan waxba laga qaban karin, baroor halkaas aad la fariisatid. Ogayo baaye, alla mar hore haddaan isbaari lahaaye, mar hore haddaan isdabiibi lahaaye.
5 sanaa ku dhegeysanaya sometimes dhahaan, haddaan diyaar ahay. Hadhow haddii la dhaho saasaa lee balansadaa ee aaladaa laga adeegtaa, qiimahaasaa laga bixiyaana, big waa la cararaa. Lacagtii lama ogolo, baahidina waa jirtaa. Waaba shaqaystaa haa layidhi, aniga ha waa shaqaystaa aniga. Okay, fine. Qaabkaasaa layskula tacaalaa, lama ogolo. Baahidii, problemkii, dhibaatooyinka caadadana meelaa lala fadhiyaa. Waxba idiinma qaban kari. Khayr Allah isi, Ilaaha wax idiin qaban karo. Waa kula jeclahay, Allaha kuu sahlo. Marka haddaan usoo noqono dhibaatooyinka caada qalqalka, waa silsilad. Caadada hadday cilad ka taagantahay, caafimaadkao dhan ay cilad ka taagantahay. Okay, riximka hadday tahay, qaybo kala duduwanay noqon kartaa. Sometimes waxaa jiro rixim iska qaboobo, tubo kama xirno, caado ma haayo, ugxaan fiican ma haayo ama ugxaan dhan ma haayo. Waa zam, isla guri nalka loo damiyey, zam, waxbaba ma haayo, waaba qaboobay, waa caadi u hurday. Ugxaantaa jiifta soo lama dhaho, ama ugxaantaa daashay ama ugxaantaa aan kici karin, sooma? That's what they do, they stimulate it, way kiciyaan, way bacrimiyaan. So riximkii dhammaay baaba shiba, no activity, xanuun male, xarakaad male, mindhicir lagu wareejinayo male, nothing. Calooshaa kusoo yaro kuusan, wax kale ma laha, waa cuntaa, waa cabtaa, waa joogtaa, because the whole system is not active. Adaa lagaa rabaa inaa ciladaada arki kartid. Hadduu xanuun jirana, xanuunaa jiro, qaybtaasoo ka jiraa, maalmahaasoo jiraa, bishii xilligaasoo ka jiraa, dhabarka waaye, caloosha waaye, bogga waaye, xagga waaye, fanqalada waaye. Waa inaa wixii jiraa sheegi kartaa. Haddayna waxba jirin, waa inaa dhihi kartaa zam, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, laakiin wax jiro anigu ma aqaan. Yes, dadka qaarkood waa saas, waxay u baahan yihiin activity dabiici ah, laakiin waa inuu qofkii doontaahe. Maanta ani haddaan nafaqadii ku baro, dee nafaqadii ma gado, waa inaad doonataa ubixii la waraabiyo. Ilaahay idankiisa, insha Allah, waa nuuraa. Marka dhiirigelintan qaata haddaa rabteen inaad ka mid noqotiin ardada. Laakiin fadlan ogaada, programka markaan xiro anigu ma furaayo mid kale, sanad ama ka badanaan ka maqnaa doonaa, Ilaahay idankiisa, siduu balaankeyga yahay. Adiga xisaabtan marka, maxaa dana kuugu jirtaa? Maxaa dana kuugu jirtaa? Haddaad adiga isbixi kartid, welcome, isbixi. Waayo ardada cusub way ballansanaan, way qaadanaan, way baxaan, way ballansanaan, way qaadanaan, way baxaan. Hadhowna member kor alle keena cashir bixinta mustaqbalka waa imaanaan. Intaas hadday daawadooda helaanna, ma ii baahnid. Maxay ku dhacdaa layidhi caadada ciyow joogsato ama kalarkeedu isbedelo? Da'daadiyaa isbedeshay ogow, nafaqadaada yaa yaraan kartay ogow. Qalbigaaga iyo nafaqadaada iyo da'daada iyo hormoonkaaga waa isku xiran yihiin. Lurka haddii lagaa badiyo, caadada dhanaa joogsan karto. Nafaqadu hadday kaa yaraatana, waa joogsan kartaa. Da'du hadday ku haysana, waa joogsan kartaa. Infection iyo waxyaabo kale hadday jiraan, ama cayl saa'id ama caato saa'idna, waa joogsan kartaa. Hawa durugta wiil dooray halow ka tuurtaa. Waqtiga dumarka waa qaali. Haddii hamigaagu badan yahay ama howlahaaga ama shaqadaada ama waxaaga badan yihiin, jag, way joogsan kartaa. Adoo weli haysatid 15 sano, 20 sano. Gabdhaha qaar way arki karaan waxa iska bedelay. Tintoodii waa finish, maqaarkoodii waa hirighirig, ama oogadooda kalarkii waa isbedelay. Daruufaa la dhahaa. Maaha inaad waxba haysan oo sabool tahay. Sometimes gabdhaha oo kaa lacag badanoo guryahooda guryo dhaleena daruufa haysataa. Waayo siday lacag u haystaan uma cunaan. Maahmaahdii maxay ahayd ee Soomaali tiri? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraa. Self care ma naqaana, yaana bara anaga. Isku roon ma ruqatay, inkastoo naqaano oo qofaan aqoonin oo Soomaali ku yaryahay, haddana nafta u hadiyey fara kuma hayno. Soo gabdha, naftiina u hadiyeeya, Ilaahayna ha idinla garab galo. Been maaha, isla tacaalka waddada loo maro ayaa waryaalaa. Dadka qaar wuu ku qoto dheeraadaa. Haddaadan adigu isku hagar bixin, Ilaahayna barinin, goorkaad wax helaysidna Ilaahay baa og, laakiin inaad dantaada u roortaa waa qasab. Haddaadan adigu sii laba laabin dadaalka, I don't know goor la gaaraa. Ugxaanta la korinayana waqtiyay qaadataa, caadada isa saxaysana waqtiyay qaadataa. Waqtigaas Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa In dhaqsi la helo. Ogow, cidu wax kuuma hayso. Habeen iyo maalin haddaan ku waaniyo, nafaqo ayu nooc haddaan ku hordhigo, adoo weliba cunaa isku qalaambinay, goorka aad muraadkaaga helaysid waa qoran tahay. Mar kastood wax yar dareento, ama dhaladhaladaadi kuu soo noqoto, ama dareenkaadi kuu soo noqdo, ama dhiiggaadi kuu soo noqdo, ama Ilaahay idankiisa intaad isbaarto ugxaantaada korriimadeedii ay bilaabato, please, waa ku barya, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, noqo qof farxaana. Waayo maalintaadan caado faraha ku haynin, intiina aan caadada hayn Allah idii soo celiya. Xanuunkeeda waad aragtay, walwalkeeda waad aragtay. Inta badan gabdho waxay dhahaan da'dii ma gaarin, da'dii dhalma dhigista ma gaarin, because hadduu target ku ahaa 55 sano iyo wixii ka dambeeyo, de ma aadan gaarin. 52 Ilaahay inta caadadeeda u saxay uur leh oo la leeyahay, "Wow, ya iskaamaa uur u yeelatay." Why not? Haddii raximku waa ubaxi lagu waraabiyo, ubaxi la waraabiyo waa nuuraay. Ilaahay waa ku sii karaa. Ilaahay waa Qafuur Raxiim. At any time aad ilmo dhali kartaa, ilmo caafimaad qaba Allah ku siiya. Laakiin caadadu waa kii, waa furihii, waa muftaaxii fertilitygaaga. Haddaadan caadada fara ku haynin, den maxaa la sameynaa? Caado bacrimis lagu keenayna de waa fuundo. Haddii Ilahay wax kugu siiyana, naftirkeeda kama dayrinayna, waa alxamdulilah. Laakiin birth controlkaas jirkaada galaa ama bacrimiskaas jirkaada galaa cilad kaloo keeni karaa. Dad buu xataa mar intays leeyihin caadada ku saxo, early menopause geliyaa, because systemkaa qaldaysaa. Midda kale waxaa la hubsiina halaa la siistaa. Polycystic ovarian syndrome ama PCOS hadduu ku haayo, maxaa been iskugu sheegay? Ugxaantii dhammeed baaba damage, godadkeediya biyo gooniyo infection ugu galeen, cyst a ugu gashay, okay? Daldaloolay noqotay meesha dhanba, waa wada bocbocatay. So in ugxaantaas hoggeedii la nadiifiya, okay? Dhaladhaladaadi soo noqotaa, ugxaantaada iskorisaa, dareenkaagu saxmaa, caadadaadu saxantaa, riximkaagu is nadiifiya, kabacdiya rajada markaasaa neefsa karnaa. Wadada loo maraa waryaalaa. U ogolow waqti, sida lacag ugu ogolow aan kuu leeyahay aada nafaqadii ka dhigato, waqtina u ogolow. Qaas ahaan da'dana ku xisaabtan, waa dahab iyo luul, okay? Waa dahab iyo luul. Caafimaadkaagana ka soo qaad laag hadiyadaa naftaada siisay, isku hadiye. Ila gara sheekada waxaa iskugu hadiyeynaysaa, dhiirigelinaa lagaa rabaa. Soo channelka hadda channel waana maaha adiga dhegaysanaysid, Maama Waanii, saaxiibada qaaliga. Naftaada waani, dantaada u sabar. Soomaali kuu mahmaaday waxay ku tiri, "Dantaada masale eeyaa loogu seexdaa." Ka alla magana maanta qofka maqaar ee ku jiifa, bal dunida sheeg. Haddii loo baahdo waa ugu seexanayaa lagu yiri. Geed dheer iyo geed gaabanaa u fuule, cadowgaaga caanamac u siinay dantaada daraaddeed. Lasee shaqadaadaa necebtaa, meelaa ka shaqaysaa waana necebtaa, waana u baahantaa shaqadii, laakiin meeshii waa karahsatay. Mar walba ood meeshaas tegaysid, weji kale waa inaad gashataa, wejiga waa inaad beddeshaa, xooggana waa inaad furtaa, dhulka fiiridaa, shaqaysataa, because maanta maalintaa ka tegaysa maaha. Warku ha ku dhaco. Dantaada maalintaa gaarto waa daasho daashoo kartaa, shaqadana waa ka tegi kartaa, laakiin maanta dantaada ma gaarin. Howl baa kuu qabyaa, barnaamij aa kuu socdo, ubixii la waraabiyo waa nuuraaya, okay? Marka xisaabtan waxaan waa adduunyo, itixaankeeda xaggii xagguu ka imaanaa. Allaha fududeeyo, waxna dhibana Allaha naga hayo, Islaamkao dhanna Allaha ka hayo. Marka anigana yaa layga xumaanin, aniga keyrkaa idinla jecla ama kula shaqeeya mayaana kula shaqeynin, laakiin adiga isla jeclow, isku hagarbax. Barnaamijkana rulekiisa waa inaad soo buuxidiin, sharuudaha barnaamijka. Kow horta waa private, okay? Waa hee private. Wixii private maaha free. Kow waa inaa adeegiisa heli kartaa, badda meeshaa ka cabti waa dhanaan. Waa inaa aaladda ka adeegan kartaa oo websiteyada nafaqada gada aad ka adeegan kartaa markaad gudaha programka ka barato, ama Amazonkaba aad ku dhufsato, aad ku dhaqaaqdaa, okay? Anu Amazon link, Amazon UK, amazon.com leen ku sii karaa. Adaa Amazon localkaaga u bedelanaysid wadanka aad ka joogtid hadduu ka shaqeeyo. Haddii kalena websiteyada waddankaadaa ka raadsanay, haddii kalena magacaa la degee dukaamadaa kasoo raadinay, adigii nasiibkaaga daaheshidii haddii kale. Laakiin ani eed kuma lihi.
Waa kanaa markaan ku dhaho meeshaa ka keenaysa adeeg ku jirta. Waa anigu labada link asoon ready ahayn oo hadda intaa ku dhufsato aan ku dhaqaaqi karin, maba rabiba inaan ku siiyo. Cashirka xataa ma soo daayo. Waa inaan helaa linki oo active ah minutka aan faahfaahinta siiyo ee dadka qaar ku dhaqaaqaan. Waxa aan ka hadlaa hadduu anfaco. Waa dhegaysatay, waa u bogtay, waa ku dhaqaaqday. Simple as that. Haddaadan saas laguugu adeegaynin programka, faa'iido kuuma leh. Ilaahayo maa milyaneeradna ahaatid, ma ku anfaco. Waa inaa isbadbaadi kartaa, okay? Lacagtaa shaqaysatidna waa inaa ka noolaa kartaa. Ilaahay idankiisa, Allaha ku nooley, Allahana wada nooleeye. Nafaqada waa inay ku deeqdaa. Hadday farxaddaada ku jirto nadiifinta gurigaaga, ani waa kugu dhiiragelinaa guri qurux badan inaa ku noolaato. Farxaddaada hadday ku jirto qurxinta oogadaada, waa kula shaqeynaa, laakiin adigana waa inaad gadan kartaa. He abay, waxaana ani idin tutusahay sometimes anaa lafeyga u gatay reer dabiib goorkan ku biiray. Waa ogeedeen 2018 inay aheedaan malaynaya iyo 17. Anigii dhammaay oo dabiibka daadahaynaya member ka noqda ayaga. Gabar jirtaa waxay tiri, "Waa adiga member naga ahe, markuu programka dhammaado maxaa talaa? Aftercare samaysanaynaan." Ku iri, qolka nasashadaan tegi doonaa intiina ardada ah. Ma iga hubtaa? Tiri, waa kaa hubaan ku dhahay, don't worry. Kolaan VIP da soo xiranana, qol unbaa xiranaynaa, saan kuma kala tegi karnay. Marka waxaa inoo socday mission, insha Allah, Ilaahay iidankiisa missionka mission kheyr qaba Allah nooga dhigo. Gabdha, wax isku ogolaada. Yes, caajisku waa cudur aan daawo lahayn. Maanta kuma dhihi kari daawadaana caajiska loo cunaayo cun. Buqaylnimada waa cudur aan daawo lahayn. Kuma dhihi kari daawadaana buqaylnimada jirkaada ka bi'inaysee cun. Xaasidnimada ama self hate-ka waa jirtaa, naftaada waa la nacaa. Maalinna waa kula macaantahay, maalinna waa kula qaraartahay. Qofaan $50 isku quurinaa jiro, hadday xaataa haayaan $100,000, 50 naftaada geli ma yaqaanaan. Marka ilmadoon markaa tahay, Ilaahay baa haayee. Dhakhtarku kuma tilmaamay exactly wixii la cunayo, wixii la cabayo. Adaa lagaa rabaa inaad niyadaada dejiso, nafaqadaada gadato, Ilaahayna aad weydiisato daawo inuu Ilaahay kuugu daro. Laakiin qof walba wuxuu cuno ciidamiya, wixii la cunayo la cabaya haddaadaba garanayn, inteed ka keeni? Taas waa idin leeyahay, programka hadduuna kaa go'nayn ha raadinin. Waa digitale, ha iloobin. Anigu wax la taabanaa la raad raacayo ayaan kuu tilmaamaa, kabacdina adaa gadanaysid wixii. Hadda adoo YouTube-ka iska dhex maraa ama Instagram, Snapchat, meelahaasoo dhan amaba TikTok, linkiga wuxuu ku jiraa biogayga, ma maqasha? Haddaad taabato sheegay raad raaci kartaa. Casrigaasaa adduunka la gaaray. Linkaa wax lagu kala samaystaa, okay? Link aa wax lagu kala samaystaa. Channel dhanaa xataa linkiisa lagu siinaa ayuu kuu geynaa. Wax walba waa howl fududeyn. Adoo gurigaaga joogaa moobeelkaaga Yurubka wacee, xarig xataa kuma xirno, all the way toosaa u wac kartaa. Heer la gaaray waa qoraal yaroo soo dirtaa, isla sekankii dhanka kale ka dhacaa. Marka heerkaasaa waxaa lagaa rabaa inay cunnada kaa gasho, inay farxadda kaa gasho, inay caafimaadka kaa gasho, iyo Allaha kula garab gale inaad adigu wax ogashahay. Haddaadan baahi u qabin Dabiibi Dadaal, maba aha inaad xataa soo gashid, ma aha. Brograamkii guudaa soo noqday, mararkan idiin adeego ka faa'iideyso Ilaahay idankiisa. Marka waa idin salaamaa, kheyrkaan idinla jeclahay, ha iga xumaaninina. Waa xaal adduunyo, qof walba siyuu kusoo maraa. Wadamada aan dhaho ma idinla shaqayn karane, maaha inaa ani idin diidaayo. Lacag waa waxaa wadatid, programkuna waa private, okay? Africa adoo jooga ay ballansan kartaa, laakiin reasonka aan kuu diidaa waxay tahay waxaan ku hordhiga haddaadan heli karin, adigana inaa waraab isku bilowda aad rabto, dan hadhowta maxaan sameynaa markaa ganuunacdo? Ani guilty aan dareemaa, waa kaa niyad jabaa, because wixii ma gada ani ma kuu soo dhoofinooye. Walaal iyo ehel kuu gadaayo oo hagarli'i kuugu adeega oon kugu mashquuleynin oo waxaan qaaligaa maxaa lacagtaada uga bixinaya iyo balaayo iyo buuq aan kugu furayn, haddaadan haysa, haddaa haysanin, maxaa kuu samayn karaa ani? Ilaa kambanigii Afrika kama shaqeeye. Macluumaadkii adoo lacagtaada la taaganaa meelaa laguu mariyo lahayn. Inaad bogsooto, inaad daawo hesho, inaad nafaqo hesho waa kula rabaa, laakiin see la yeelaa? Dadaa Soomaaliya iyo Afrika inta kasoo dhoofaan wadamada kale uu ka shaqeeya imaadaan, Ee iskala tacaali karaa. Dadaa lacag inta baxsado loo dhoofiya oo ehelkooda u dhoofiyaan, laakiin adigii nasiibkaaga maxaa ani kuu qaban karaa? Ilaahay waxa kula qabto waa kuu ducey karaa le. Maxaa kaloo kuu soo haray? Gabdhaha ku dhiban cilada loo yaqaano prolactinka ama high prolactin level haysto, inta badan waxay dhahaan infertility ma keentaa? Dabcan xanuunay leedahay, uncomfortable waaye, naasaha ku dararaayo, biyaa ka socdo ama caanaha ka socdo. Waxaad moodo sometimes caano caadi waaye, uurna ma lihid, ilmana kuma jiqo. Lifekaaga dhan waa inaad wax ka bedesho, jirkaaga filtaraysaa. Cudur calooloo ka bilaabmaa, Ilaahay caafimaad hana siiye. Muruguu leeyahay, infertility xunna wuu keenaa. Jirka aada u qasan yahay. Haddaadan habdhaqanka cunadaada bedelin oodan nafaqo fiican qaadanin, caanaha sahal kuma guraayaan. Qasabaa lagu guriyaa, waa caadada maqan oo qasab lagu keena camal. Thyroidku hadday kacdo, ay buuran tahay, ama gudihii cunto aadan ka cuni karin, ama hormoonka dhan ay la wareegto, jirki waa khasma, waa cilad kale oo u baahan jirka dhan in la filtareeyo Ilaahay idankiisa, waana laga soo bogsoodaa. Cudur aan laga bogsoon male haddaanan taada gelin ama sababtaad ku howlgabaysay ounan ahayn. Laakiin adaa lagaa rabaa, ama ha buurnaato ama yayna kaa muuqanin, inaad afaarahaaga daba socoto. Adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa. Laakiin haddaad qarsato ama aad isku ekaysiiso, aawo dadkii yidhi waxaad qaridaa waa ku qariyaan. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Ilaahayow noo kaalmay, Rabbiyo Raxmaano. Waxaan waa wax laga soo bogsoon karo. Dabiibkane dunida daafihiisaad ka ballansan kartaa, laakiin waddada loo maro waa inay fahamsantaa. Saad ugu faraxdo haddaad guushaada gaartan, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Waa kula jeclaha khayrka, waa kula jeclaha guusha. Waayo dadka qaarkood ardada imaanaysa dabiibka weligood hooyo lama dhihin. Imagine marka gabar da-duna hayso, weli hooyo la dhihin, hadday isla tacaasho, Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay hooyo ka yeelo, ubad ee dhasho, ama nabar xanuunu haaye Ilaahay ka fujiyo. Waa qiyaasi kartaa, soo ma? Isku roon ma ruqato. Marka ama aan kula shaqeey ama ayaan kula shaqaynayn, definitely waa inaa naftaada u hadiyeysaa, Ilaahayna u xamdidaa, Ilaahayna u shukridaa. Love ama care xad la-aanana nafta aad ugu baaqdaa, waayo waa naftaadii. Maanta gabaraa luuq fadhida oo ooyeyso, caafimaadkeedii xanuun kala kulantii, fertilitygeedii. Gabaraa meel fadhido oon waxba haynin, daqlina haynin, dadna haynin, guurna haynin, noloshiiba isku cakiran tahay. Allaha u kaalmeeyo. Ummadoo dhan lama wada caawi karo, laakiin ummadda qof walboo, nin walboo naftaa nabiyo ummadda, haddaa naftaada caawido, dabcan Allaha ku caawiyee, xal waa la gaaraa. Laakiin qofku hadduu dhaho waxbaba ma haysti, meeqa sana itaqaaneen? Maanta shaqadaa bilowday, isbuuc ka bacdi ama bil ka bacdi lacagaa kuu soo dhacayso. Halkaasaa ka bilaabi kartaa. Ka bilow cunnada waxaad gadan kartid oo dabiiciya, wax aruurso, dhakhtar tag, hubsiina halaa la siistaa, isa soo baar. Dabiibkan kale ha kuu dambeeyo, bal hoos ka soo bilow, jaranjarada hoos ka soo bilow. Ka kale maxaa lagu gaara? Anigu mar walba aan tilmaamo kii sokaadaba haynini, Allah kuu sahlay. Laakiin 5 sanaan ku dhegaysanaya, welina ma haysta daqligaan iskula tacaalo. Abaay, bartaas adaa isdhigahe, maxaan kuu qaban karaa aniga? 4 sanaan ku dhegaysanaya, weligay iguma soo dhicin shaqo tag. Inta jeer oo gabdha shaqaysta idin dhahay ma malayn kartiin. Waayo dhakhtarku lacaguu kaa rabaa, haddaadan lacagta dhiibanayn, abaa ballanba laguu qaba maa. Dabiibka lacaguu kaa rabaa, haddaadan ballan samaysanaynin, dadkan soo rooloo Amazon si toosa uga doona laleeyahay, maka lama jaan qaadi kartid. Midda kale waa inaad gadan kartaaba xataa. Okay, wixii lagaaga baahdan waa inaad samayn kartaa. Mobeel labaad soo qaadan ku dhah, anima isticmaalaa moobeelka labaad. Ani inta Ilaahay mobeel i siiyey oon dana adduunyo ku raacdo, faraha laguma xisaabi karo. Mid labaad gada. Waxaan kuu leeyahay inaa adeegaaga Amazonka aad dhigato oo wixii kaa kala dhumin. Horaa waxaa loo yidhi qalbiga bini'aadanka xaanshe maaha, waa la lumina. Afka maan kaaga tilmaama, cimrigee la joogaa? Abay, waa la ilbaxay. iPadkaas iyo cloud waxa la yidhaha gabdhuhu wax dhigtaan, faraha laguma tiri kara inta reer dabiibe oo cirka wax dhigato. Daruuraha, cloud means daruur. Luqadda af Soomaaliga waa daruur, af Englishna waa cloud. Hormona problem igu haayo, daruuraha haddii wax la dhiganana waa inaad dhigataa.
Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, soo maamahdoodii ma ahayn? Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaanteen. Adigaa lagaa rabaa inaad go'aankaaga leedahay. Anigan haddaa ila soo xiriiraysid, problemkaaga waa ka hadli kartaa, afkoo saas iyo saas iyo saas waxay yihiin waa ay dhihi kartaa, laakiin waa inaad sharuudda dabiibkana aad soo buuxidaa. Waa gada karaa mobile labaad haddaa doonto soo gado. Hadda anaaba mid inta kuu gelinayo, laakiin markaa Amazonka tagto, kambanigaa rabtid ka gado. Okay, mid xataa celise oo sakanahaana meesha ka gada haddaad rabto, waa laga helaa, laakiin gigabytekiisa qaadkiisa 256 yoo ka yaraanin. Gabdhaha qaar waxay haystaan mobile brand new company ah oo 1 terabyte ah. Caawi beriba haddii dabiib lagu guro, war sooma celinayo. Way ugu tala gashay inay kun iyo hodhodho ka bixido telefoon cashirka dabiibka qaaxada dhiganayo, because waa usoo jeesatay. Maanta hadduu Ilaahay daqli ku siiyo $3,000 hadduu yahay xataa diyaara u tahay. Why not? Wixii kuu howl fududaynaa caafimaadkaaga diyaar waa inaa u noqotaa. Okay, marka ogsoonow, daqliga uu kuugu qaalisan waa caafimaadkaaga. Haddaa gabtid, waxa kale dhan micno ma leh. Macaantiisana markuu xanuun yimaadaa la ogaadaa, sooma? Dabiibka marka nafaqaa laga bartaa, wax kaloo meesha yaalla male. Sheeko sheeko iyo hiblaayaa meel fadhido oo qolka ka dhex qoslaysa iyo ma jirto. Adaa gooni laguugu adeegaa. Adiga un programkii ma fiiri kartaa, ma furi kartaa, ma dhageysan kartaa? Wixii kaa anfaco oo hamigaagii niyadaada kor usoo qaado ma gada kartaa? Lasay maanta nafaqaa soo geliyey, dareenka tegey ayuu u fiican yahay, soo celinta hamadaadii dareenkaaga. Adna dareen meesha kuma haysid, daf waa doonane. Adeeg kalaan keena, ugxaanta daciifka ama damageka ayuu u fiican yahay. Adna maxaad haysatay? Ugxaan low quality ah. Daf waa doonane. Adeeg kalaa la keenay, hormoonka isdardaray, qaarna kacsan yahay, qaarna dhacsan yahay, u roon yahay. Daf Ilaahay idankiisa waa doonane insha Allah. Caadada maqan waa doonane. Quruxdii hanaanka waa doonane. War jikadaada wax lagu dhaqaa hadday tahay xataa doono. Cunnada musqusha dadka u dirto caloosha nadiifisa doono. Da'da anti agingka sir haween maxaa waaye? Quruxdaadii hanaankaaga wax gunta kaa dhalaalina doono. Burooyinka wax kaa baabi'ina doono. Maxaa dhacay? Haddaadba wax ku helaysid dadaalkaaga intaa guusha ka gaartid, daba soco. Qaaraa umulo ah, dabiibkina weli fadhiyo, lacagteeday la baxday. Raalli waxay ka tahay 7 sano, 8 sano ku xiran yihiin inay daba socoto, sababta oo ah xaggeen aadaya ku leedahay, ani burooyinaan kasoo kabtay, ma raba in isdayaco. Hadduu Ilaahay iga caawiyo oo iga shuuqeen ilmo aan ku dhalay, ilaa waa lagu dhalaaye, intay shuuqday uurkii qaaday dhashay, ma rabi inaan tago. I don't want inay igu soo noqoto mar kale, because waa isiloobay, soma? Jir haween maxaa la yidhi? Waa gacan ku hayn. Marka xisaabtan caafimaadkaaga adaa og, waxa aad qabsanaysa Ilaahay baa og, adaa og, adiga masku hagarbixi kartaa. Taasuna waa go'aana adiga leedahay. Wax qasab layidhaa oo jiro male. Ciladaasaa jirto, go'aankeedii waa kana. Dilana igu soo noqnoqday, ilmaha caloosha iiga meydaan, uurkii waa kusoo sari laayahay, burooyinaan leeyahay, tubbaa xiran ama labaa xiran, ilmaha tubba iiga beermo, dhinac dhanaa la gooyey, ma aragta, caadada qalqalaa ku jiro. Waa inaa ciladaada fahmi kartaa. Intaadan fahmi karin, baaristaa ka fahmi. Haddaadan waxba isku ogeyn oo xaaladanu iska okay tahay, isa soo baar. Haddaadan waxba qabin, alxamdulilah, Allah idinkaga wada yeelo dhammaan, Allah nooga yeelo dhammaan. Barkintaa dheeraysane hadda leehays iloobin. Okay, dantaada fiirso, cuntatii organicga, wixii dabiiciya, jimicsigaaga, farxadaada, ducadaada, abaa halkaas ka bax. Laakiin ha sugin intay lafuhu ku burburaan oy sheekadu qoto dheeraato. Maanta hadday sheekadu cakirnaato oo lafihii lagu dhago, oo neerfihii lagu dhago, oo murqihii lagu dhago, oo dhiigagii iyo ma aragtay dhiigwadeynka halbowlahaaga lagu dhago, hormoonkaagii signalka jirkaaga lagu dhago, jirku howlgab keena ama raximku ugxaanta joojiyo, caadadu joogsato, issoo daba qabsadaan ciladaha sida PCOS-ka iyo wixii lamida iyo thyroid iyo adduunyoo dhan iyo naasii caaniyoo kacsan iyo dhiig macaan iyo dhiig subag, adduunyoo dhan beerka subag lagu leeyahay, adduunya hadday soo daba qabsato, maxaa ka gaartaa? Waa lasii durgaa maarkino. Ciladuhu waa saaxiib, way isdaba socdaan siduu caafimaadka isku daba socdo. Ya Kalsoonida, tabarta socodka, hurdada macaan, dareenkaaga, caadadaada, dhaladhaladaada, ugxaantaada, uurqaadista, naasiinta, farxadda, waxaasoo dhan waa silsilad isdaba socoto. Dhanka kalena xanuunka iyo juucjuuca waa silsilad isdaba socoto. Marka dabiibka danta kuugu jirto waxay tahay nafaqooyinka laysku daryeelo inaad halkaa ka barato. Dhiirigelintana dabcan intaa laga bartaa. Gabadhaan la shaqeeyba tanay ku nasataa. Dhiirigelintaa naftirkeeday ka cashir qaadatay, go-aankeeday qaadatay, Ilaahay talada u dhiibatay, programkeeday fadhiisatay. Anu Soomaali oo dhan lama shaqeyn kara. Taas waa maalin kaste u joojiyaa dadka aan lala shaqeyn karin. Wadamo dhanaa completely qadkayga soo geli karin, because dadka degan deegaankaasaan waxaan qiyaasay inay isku roonba ahayn, waxba naftooda u ogolayno, kulligood ila hadal ay tahay. I don't have time aan idinkula hadlo. Dhiirigelintaa ku nasa, go-aankaaga qaado. Ma rabtaa? Haa, diyaar. Intaasaa laygu ballansadaa, ma baxsan kartaa? Haddii kale iska tag, YouTube-kan fadhiiso, iska qooto qooteyso, waxaa aragtid iska burqalowso, waxaa aragtid iska cun, wixii nafaqa leh, wixii qudaare waa ku kaa. Laakiin ha iloobin, riximku waa beer, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Gabadhii isnafaqayso ayo Ilaahay idankiisa riximkeedana wax qabtaa. Murugo iyo dhafar iyo nafaqa darre iyo da' socota iyo infekshinno iyo ciladuhu hadday yimaadaan, halkaas maxaad ka sugi adiguna? Qalaylkaaga, dhiig la-aantaada, hormoon qalqalkaaga, adduunyoo dhan, macal quruxdeennii, hanaankeenni iyo jawjawdeennii xataa isdardarayso. Marka ka alla magan, daryeel naftiina u bilaaba, jacaylna u bilaaba, ducana u bilaaba, una sabra. Intaas ka badan ani waxaan idiin qaban lahaa runtii ma aqaano, because dhiirigelin oo dhan waa ku agdhigay. Dheeftana waxaan idin dhahaa, gabadha i ballanta baxsato basaa iga helaysa, ha iga xumaaninina. Taasna waa sharci shaqo. Okay, qofna dukaan intuu camiro buuxiyo waa fariya kaala qaata dad ma dhaho. Waxaa loo dhex fadhiyaa qofkii lacagtiisa dhiibto inaa adeegiisa siisid. Aniguna dabiibka waa same. Gabadhii i ballansataa maantay gelaya programkeeda, haddayna i ballansan way iska tegay. Ta i ballansataa xataa waxaan dhahaa hal mar kuguma filno, waa la daba socdaa. 10kii sano oo cimrigaagaa sanaduu rabaa. Soo meeqa jiraa tahay ilaa intee dabiibkaaga ballantiisa baxsan kartaa oo daba soco kartaa, saa dawadaada u heshid Ilaahay idinkiisa oo daryeelkaaga u heshid. Sabar, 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 sabar. Howlo badan oon qaban jiray xataa waa soo afjaraa saan gabdhahan la shaqeeya moo waqti ugu helo ama waqti siyaada aan ugu helo. Hadhowta markay gabdhihii jirkooda bilaabay inuu iswasaq bixiyo, inuu isnaqas bixiyo, inuu iscaado nadiifiyo, inay wasaqdii xinjiraha waxa ku jira raximka soo baxaan, burooyinka shuuqaan, gabadhaas waa duceynaya haddii Ilaahay guusheeda siiyo iyo siday wax u jeceshahay. Caafimaadka guud gabdhaha ku dhiban, murqaha, neerfaha, lafaha, xasuusta, hurdada, tinti ka daadatay, hadhow hadday daryeelkooda helaan, nafaqadooda helaan, caafimaadkooda soo noqdo, farxadooda soo noqoto, tabartooda soo noqoto, Ilaahay u xamdinaan. Waayo Ilaahay risiquu ku siiyey ayaad iska noolaysay, okay? Iska dabiibtay, iska daryeeshay. Taas waa loo dhahaa buqaylka laba maroo khasaaraa. Haddaadan isla tacaalin, lacag laba joor waa kaa baxee. Ha kaa baxda, laakiin naftaada ha gasho. Ilaahow kursigaa ku fariisanaysidne muu noqda kursi macaanoo raaxa ah. Waa aragteen dabiibka wax kastoo idiin ogolyahay. Ma rabtaa leewaa? Ma ku anfacaa leewaa? Ma u baahan tahay? Maalintaadan gadan karin xataa maxaa idin dhahaa u tabaabshaysta. Maxaa mobeel labaad u gadanay? Inaa ku kaydido, ku kaydido. Xilligan kaa maqanahayne aad tartiib albumkaaga dhex martid, ku nasatid. Haddaad marka aqoon u leedahay wixii aqrintoodine, intaan kaa maqanahay baa adiga isbari kartaa. Maxaan kuugu buuxiyey? Maxaanse kuugu kaydiyey? Waxaan kuugu buuxiyo kuugu kaydiyey inaa adiga isdabarto. Hadda markaa maxaa haysan jirnay? Xaajiye macey. Maxay gabdhihii ku darsadeen? Haddaan had heli karteed maamoo Xaaji Macow, labadaas iligaa sanado badan naga taagneed. Gabdho kalaa imaadeen oo da'du hayso, oo Indiya laga soo bursaday, oo Turkiga laga soo bursaday, waddankooda laga dhex bursaday, oo dasbarada. Gabar walbana iidaa taqaana sirteeda haweene. Nab inta laysiyaa gambar lay fadhiisay, xataa brogaraamadan qaba jiro dhana xataa afka dhulka loo dhigay. Hayaan dhahahe, gabar Soomaaliyeed hadday oo guuriyadeeda helayso, self love bilaabayso, nafaqadeeda gadan karto, listiga waa aragteen sooma? Hadda ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Dhowr iyo 20 uu kusii socdaa dabiibii dadaal, waana sii ballaaranooyaa. Ilaahayna ha badiyo, ha barakeeyo. Marka anna waxaan idinka rabaa inaad naftaada jeclaato, Haddii maanta 50 program aan idiin safi karo oo maanta idiin adeegi karo, ready. Haddaaba adiga wiil cad kuu carari doonay, gabar cad farxad helaysid, riximkaaga caafimaad helayo. Waayo meeshan waxaa fadhiya dad iyadoo riximka laga tuuray noo imaadeen. Dha Allah, haddaan ogaa lahaa riximkeyga waa daryeeli lahaa, laygama tuureen. Dhakhtaraa lacagaan ku bixiyey in layga tuuray because hoogayoo ba'ay, waad dhima rabtaa hay dheheen. Kabahaygaan ka cararay, ilmo yaryaraan haystaa, inaan dhinta ma rabin. Dhiiggaasaa iiga fatahaya, caadada igama joogsanin. Hadday igu dhacdo 3-4 bilood iska soconaysay. Meeshaana ciladhaan dhagaha lay saaro, layiri ah kansaraan aragnaa, ah waa la tuura. Anoonan fikrad labaad aan raadsanin aan isdhiibay, lacagna ugu daray. Ilaahay sabr ha iga siiya. Iisoo ducee maama. Ducadaasaan ku keenaya. Gabaraa fadhida commonka tiri iisoo duceeya, riximkaa i bararsan. Habrir, waa ku arkay. Ilaahay ha kaa shuuqiyo cilada aa ka cabanayso. Hormoonkii caadada dhammaantiin Allah idiin saxo. Habreer, adigana sidaa wax u jecesho kheyr Allah ku siiyo. Duceyso, ilaahayna bari, insha Allahu kheyr waa hagaagi doontaa. Riximka maskiin waaye, pressuraa iska jirjiraan. Naasuhu maskiin waaye, waa milk gland, pressuraa iska jiro, ayaga waa darraan, way xanuunsadaan. Jirkeena dhanaa maskiinahoo nugul. Ilaahay wax kheyr lahana siiya. Waxaa layidhi jir haween waa gacan ku hayn. Marka I love you so much. Haddii aad lecturekan ku nasateen, programka inaad ballansataan aad rabi laheedeen, fadlan naftaada u faa'iidee. Caado meel cidlaa kama saxanto, ugxaan meel cidlaa kama korto, rixim meel cidlaa iskama nadiifiyo. Haddaad wadaadkaaga, Ilaahay baa lehe, gabar xaase wadaadkeeda ay ka sugaysay inuu daryeelo, fadlan fahansii inaad dheef u baahan tahay. Yes, Soomaaliya waxay tidhaahdaa ninka dhaqankaagu lee dhiigaaga male. Ceeb waa taas, I know, waa run. Si haddii loo fiiriyo asiga ya waa isguursateen, laakiin reerkaagaa ku dhaleen, laakiin reerkaaga mas-uuliyad daqligaaga maanta ma hayo. Asaa u dhaqantaa, asaa u dhaxday, asaa riximkaaga taranka sugaayo. Waa inuu asiga daqli ku siiyo, iskula tacaashid, ku quraan saarto, waa inuu asiga ku dabiibto, ku daaweysto. Maanta wiil cad, gabar cad haddaa dhashidna inuu dhakada kaga soo dhaco, wiilaa lay dhala dhaho, maalintaad u baahan tahay dhowris iyo koolkoolisne oo xoogaa cag wareejiyo, waa laga fiican yahay. Dhaqan xun waa. Waxaan aaminsanahay gurigaba waa taagta, biilashaba waa bixisaaye, gabadha dhuunteedana qoyso. Maalintii gabar la aroosaa quruxdeeda waad aragteen oo waa soo wada marnay dhammaanteenba. Laakiin haddana nin intuu ku guursaday agtiisa aa ku rafaado, reerkaadu korow kaaga jeedaa. Inay gabadhu qurux badnaato, da'deeda isdardarin, taranto, ninku si fiican u dhaqdo, reerkaa ku farxo. Laakiin hadday ku agbaahato, no, ninku nin fiican ma ahayn. Marka dharagtun waxay ka bilaabataa ducada, insha Allah. Ducada iskugu deeqa, dheeftii dabiiciya, hadalkii macaan, nasashatii caafimaad leh, waa idinkaasaa. Haye, Sabtiga iyo Axadda waad ogeedeen inaan ballansanayn. Kolley waa Sabti, laakiin saacadahan adigu duhuradii aan soo galaa insha Allah qadka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolalka soo fiiriya, qaasaan qolka ugxaan kobcinta, caada sixista, hormoonka, caafimaadka guud, isku roon, kulli soo fiiriya. Dheefaan inaba caadi hena idii taalo insha Allah. Hormoonka dhagaha adag ka bilow ilaa iyo systemkeenoo dhan wixii u roon. Okay, walaalaha ballanta rabo, fadlan fariinta reebta. And then waxaa dhaco dhammaantiinba ogaada. Waxaa la yidhahdaa Ilaahuna badiyona barakay. Dadaa idinka soo kormaraayo. Fartiinta haddaa reebato xataa soo laba noqo. Qadkan 991 u dambeeyo waa qadka dhaqsi layga helo dadka ballanta rabo. Laakiin inta badan waxay taqaaniin qadadka kale ee mataanaha isdaba socdo. Mataano kheyr qaba Allaha keenay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan iga raali ahaada, sharuudaha dabiibka ilaaliya. Qof degan, shaqaysto, aaladda ka adeegan karo, lafaheeda ama lafaha qoyskeeda ama danta qoyskeeda u tafaxaytay, like diyaar ah basa ani la shaqayn karaa, just like ajnabiga ila hadli karo. Hooyadaaba ha haysaa layiri, heybisay kaa rabtaa. Soo gabadha waa inay hadli kartaa si farxad leh, si degan, saaxiibtanimo. Waxaa layidhi xoolahana xarigaa lagu qabtaa, dadkani waxa waaye maaragtay aqliga. Marka qofku waa inuu ku qalbi hana karo. Qofkii si wanaagsan iila hadlo, then yes, waa i qalbi hanana, anna waa kuu adeegaa, waana jeclaa inaan kuu buuxbuuxiyo.
Ilaahayna bandar ha kaaga dhiga, sida badda Allah kuugu buuxiyo sidaa jeceshahay oo kuu qayr ah. Dhammaanteenba aan isku soo duceyna. I love you so much. Gabdhaha ballanta rabo ayaa iskala dhiirigelintaan, ama gadaal aan kaaga soo diray ku naso, amaba YouTube-ka kasoo dhagayso. Haddaa rabtid howl fududeyna, markaad dhageysatid sharuudahana aad fahmi kartid sidiina aaladda ka adeegatid ood shaqaysatid, diyaarna aad tahay, soo qaad videogan, aniga ii soo dir. Markaasa waxaan ku leeyahay, iyo habar yar, ballanaas rabtaa soo maaha? Haa habar yar, halkaasaan ka jaan qaadayna. Salaamu calaykum dhammaantiin.